Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukunno kala duwan ku riday laba eedeysano lagu eedeeyey inay si sharci darra uga ganacsanayeen duurjoog, gaar ahaana harimacadka. Xukunkan lagu riday eedeysanayaasha ayaa isugu jiray xadhig iyo ganax lacageed. Labada eedeysane maxkamadda xukunka ku riday ayaa kala ahaa Cabdi Yuusuf Mahdi iyo Maxamed Cali Guuleed, waxaana 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkan lagu soo qabtay deegaanka Xedho, iyagoo waday wakhtigaasi 10 harimacad oo ay doonayeen inay si sharci darraa dalka uga saaraan. Xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa ku dhawaaqay garsoore Xasan Maxamed Axmed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay Cabdilaahi Yuusuf Mahdi ina Caasho Aadan, 40 jir ah, 4 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah. Haddii uu ku bixin waayo, loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma oo ay kaga xukuntay qodobada 27, 28 xeer lambar 69 iyo qodobada 67, 39 xeerka ciqaabta guud. Maxamed Cali Guuleed ina Sahre Cabdilaahi waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xadhig ciqaabeed oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay 10 xabo xarimacad ah oo lagu soo qabtay xukunsanayaasha, waxayna ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo xanaaneeyo. Xukunkan waxay maxkamaddu cuskatay qodobada 18, 19, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka iyo qodobka 298 iyo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta. Xukunsanayaasha waxaa xadhigga looga soo bilaabaya maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 17-kii bishii tobnaad 2020-ka. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta bishii tay 26-kii bishii 11aad 2020-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana dareen celiyay xukunka lagu riday eedeysanayaasha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha waaxda duurjoogta Cabdinaasir Xuseen Siciid iyo wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Cabdiraxmaan Suur Alcayn.
Dembiilayaasha maanta la xukumay oo 17-kii bishii tobnaad lagu soo qabtay 10 harimcad ay waddanka sifa sharci darraa uga saarayeen, mid ka midii waa eede, waxa weeyaan waa dembiile saddex jeero horena xukun ku dhacay, caadaysta ah, haddana dembigaas mar kasta faraha kula jira oo loo maara waayay runtii. Dembiilaha kalena waa dembiile gacan ku siinayey oo gurigiisa, ma garanaysaa, xayawaankaa lagu hayay oo kaalmaynayey kulana jiray dembiga. Runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay mar walba ku howlan tahay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo gaar ahaan duurjoogta, gaar ahaan xayawaanka loo sii yaqaano harimcadka, oo harimcad xayawaan laysla gartay dunida inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faraha kula jira dembiyadaas waxaa la marin doonaa ciqaabta adag ee maanta aad arkaysaan ee la marsiiyey dembiilayaasha.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo dadaal fara badan ka muujisay sidii loo ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa ka ganacsiga duurjoogteenna. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa ciidanka biliiska oo si wacan ula shaqeeya wasaaradda. Maxkamadduna dadaal fiican bay maanta muujisay, horena ay xukunna uga soo saartay. Maxkamadduna aad bay u mahadsan tahay.
Runtii waxa weeye tani waxay ka mid tahay uun dadaalada uu qaranku gelinayo sidii duurjoogta duurkeeda laga soo qaadayo ee loo ilaalin lahaa, hadday noqoto maxkamadda, hadday noqoto xeer ilaalinta iyo hadday noqoto ciidanka booliska iyo wasaaradda qaranka uga mas-uulkaaba. Marka runtii dadaalo fara badan baanu gelinay, dadaalkaasaanu sii wadaynaa. Waxa weeye cid wal oo ku howlan inay ka ganacsato duurjoogta noocyadeeda kala duwan marna ka hadhi mayno, meel walay ku sugan yihiin iyo goob walay joogaanba.
Dhankiisa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Doctor Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa isna digniin u diray dadka sida sharci darrada uga ganacsada duurjoogta kala duwan ee dalka.
Waxaa jira dad ku caan baxay oo shaqo ka dhigtay inay guraan duurjoogta, iyagoo in yaroo dhaqaalaha u eegaya, laakiin dhaawaca ay u geysanayaan waddanka aan eegayn. Kuwaana wax weeyaan la saamixi maayo, waanu ka dadaalaynaa. Haddii booliiska oo soo qabta inta badan, xeer ilaalinta oo qodobo adag oo nimanka madaxa laga jabiyo samaysa, maxkamadda oo xukunta iyana waxa weeyaan waa la iskaashanayaa, iyo wasaaradda oo iyaduna ay ka go'an tahay inay ilaaliso. Dhammaantayo iskaashi baanu samaynaynaa. Maxkamadda haddaanu nahayna u nixi mayno, qodob adag ayaanu saaraynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.